Maanta waxay ahayd maalin ciid ah. Muslimiinta adduunyada oo idil ayaa faraxsanaa, iyadoo madaxda dalalka muslimka ahina ay hambalyo iyo bogaadin u dirayeen shucuubta islaamka meel kastoo ay ka joogaan adduunka. Dirista hambalyada munaasabadda Ciid al Adxa kumay koobnayn madaxda dalalka muslimiinta ah oo keliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau ayaa muslimiinta Kanada iyo adduunkaba ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciid al Adxa. Ra'iisul wasaare Trudeau waxa uu sheegay in munaasabadda Ciid al Adxa ay tahay maalin allabari, taasi oo badanaa ah maalin ay qoysaska iyo dadka isjeceli isku yimaadaan si ay u wada tukadaan, cunto u wadaagaan, raashin ay u siiyaan dadka baahan, kana mahadnaqaan barakooyinka nolosha. Ra'iisul wasaaraha Kanada waxa uu sheegay inuu og yahay in qaar badan oo ka mid ah dadka muslimiinta ahi aanay sanadkan awoodin ka qayb qaadashada cibaadada xajka, taasina buu yidhi ay dhib tahay haddii aad qorshaysatay ka qayb qaadashada markii koowaad. Justin Trudeau, ra'iisul wasaaraha Kanada, waxa uu ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo talooyinka caafimaad ee la xidhiidha xanuunka COVID-19, taasi oo bulshada badbaadin karta, isagoo muslimiinta Kanadana ku ammaanay doorkooda shariifka ah. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson ayaa u rajeeyey ciid wanaagsan guud ahaan muslimiinta Britain iyo adduunkaba. Ra'iisul wasaare Johnson waxa uu xusay qiimaha muslimiinta Britain ay u leeyihiin UK, isagoo si weyn uga mahad celiyey sabirkii iyo dhabar adaygii ay muujiyeen muddadii xayiraadaha coronavirus ku jireen, xilligaasi oo ay ku soo beegantay bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.